Thomas Tuchel oo ka hadlay wararka la xidhiidhinaya in Cristiano Ronaldo uu ku biirayo kooxda Chelsea waxa uu arrinkaasi geeska geliyey. Thomas Tuchel oo ka hadlay wararka la xidhiidhinaya in Cristiano Ronaldo uu ku biirayo kooxda Chelsea waxa uu arrinkaasi geeska geliyey. Waxaanu si cad u sheegay uu isagoo warbaahinta qaar la hadlay inaanay u baahnayn ninka la dhahdo Cristiano Ronaldo uu haysto jiil ka daayar oo ay ka mid yihiin Pulisic, Havertz, Timo Werner. Waxaanu caddeeyey in mulkiilaha iyo isagoo aan arrinka Cristiano aanay ku wada socon. Waxaanu sheegay in ciyaartooyda Chelsea wixii looga baahan yahay in isaga looga dambeeyo, taasina waxay lafdhabar ku tahay ama ay jebisay heshiiskii Cristiano Ronaldo ee maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay qorayeen ee sheegayey in Cristiano Ronaldo uu ku biiri doono kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Waryahanka Bernardo Silva ee u dhashay wadanka Portugiiska ee u ciyaara kooxda Manchester City, Bernardo Silva ayaa aada loola xidhiidhinaya kooxda Barcelona, waxaana la sheegaya inay la gaadhay heshiisyo shakhsi ah, balse Barcelona caqabadda haysataa waxa weeye in Bernardo Silva ilaa uu De Jong ka tago, De Jong oo ay kooxo badan doonayaan sida Manchester United oo ay hadda Chelsea gashay, ilaa uu De Jong ka tago kooxda Barcelona, inaan Bernardo Silva ay lacagtay ku iibinayaan De Jong inay Bernardo Silva kusoo qaataan. Markaa caqabada ugu weyn ee weli xiisaha Bernardo Silva inuu Barcelona ku biiro ay tahay haysataa waxa weeye inuu De Jong weli joogo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Barcelona ee Camp Nou. Erik ten Hag, tababaraha cusub ee kooxda Manchester United oo saxaafadda kula hadlayay Thailand, wuxuu caddeeyay in kabtankiisa caadiga ahi uu yahay weli Harry Maguire. Isagu wuxuu arrinkaa daba dhigay in kooxda iyo ciyaartoyda uu dhammaantood isku yeeri doono si uu ula tashi ula sameeyo kabtanka la magacaabayo, balse weli wuxuu sheegay in ninka u dhashay wadanka Ingiriiska ee Harry Maguire uu yahay kabtanka saxda ah ee kooxda Manchester United. Kooxda Juventus ee ka dhisan gobolka Piedmont ee cariga wadanka Talyaaniga laguna naanayso La Vecchia Signora ama Sayidatul Cajuus ayaa si toos ah u qaadatay ciyaartoy uu ka mid yahay Paul Labile Pogba. Waxaad moodaa kooxda Juventus Pogba in lambarkii 10aad loo xidhay uu ka baxay saaxiibkiisa La Roja ee la odhan jiray Dybala. Waxaad moodaa Juventus inay si wacan isu soo hubaysay. Xataa wararka qaar waxay leeyahay dalka Talyaaniga kasoo baxaya waxay heshiis la gaadhay Koulibaly. Juventus waxaad moodaa inay warbaahinada qaar qorayaan Casa Juventus. Juventus waa heesaysaa ciyaartoyda inay u diyaar garoobaan horyaalka dalkaasi si ay sanadkan ugu guuleysan lahaayeen. Erik ten Hag oo warbaahinta qaar ka weydiisay kulankaasi say u ciyaarayeen wuxuu sheegay kulankaasi iyo kulanka liiga inay dhammaantood isku mid yihiin. Waxaanu caddeeyey dagaalka sokeeye ee kooxaha Liverpool iyo Manchester United u dhexeeya inuu mar walba yahay mid adag. Waxaanu caddeeyey in kooxda Manchester United aanay waxba reeban doonin kulankaas oo ay cid walba lasoo shirka tegi doonto. Dhanka kale, Raheem Sterling ayaa ku biiray kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea, waxaanu qaatay heshiis 3 sano ilaa 2027-ka uu toddobaadkii ku qaadan doono 300,000, waxaana uu leeyahay hal sano dheeriya. Sterling ayaa la filayaa inuu ilaa maanta 24-ka saacadood soo socda u duulo dalka Maraykanka si uu halkaasi ula midoobo kooxda Chelsea. Shaacintiisana waxaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Dhanka kale, wararka ka imanaya dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona, waxay sheegayaan in Rafinha heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Barcelona, heshiiskiisana lagu kala baxay 75 milyan ay bixinayso kooxda Barcelona, halka 10-ka milyan ee hadhayna ay bixi doonto qaab ciyaareedkiisa. Waxaana la filaya ciyaartoyga in lagu dhawaaqo daqiiqadaha soo socda. Tababare Erik ten Hag oo mar kale ay warbaahintu wax ka weydiisay arrinka Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay Cristiano Ronaldo inuu sii joogi doono magaalada Manchester iyo kooxda ku ciyaarto Old Trafford. Waxaanu caddeeyey, wuxuu sheegay inay dhowaan ay wada hadleen, una sheegay in Cristiano Ronaldo uu weli mustaqbalkiisu yaallo kooxda Manchester United. Balse warbaahinta qaar oo wax ka weydiisay sababuhu u maqayay, wuxuu sheegay sababo shakhsi. Waxaanu sheegay inuu dhowaan uu kusoo laaban doono kooxda. Wararka la xiriiraya tegistana geeska ayuu geliyay. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntii toddobaadkan ee TV-ga caalamiga MMTV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Idhaa. Dub intaan ugu kulmi doono falanqeyntan falanqeynada, dub intaan ugu kulmi doono falanqeyntan falanqeynteeda, waa Khaalid Indho idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.